Walaalahay soo raaci, laakiin ma ciidin. Dabaal caadi iska soo aad, maasha Allah, iska soo aadin, laakiin maasha Allah si wanaagsan loo ciiday.
Waa markii ugu horreysa aan Soomaaliya aan ku iido. Maraykanaa ka imaade, khaasatan Forlansaa ka imaade.
Khaasatan waxaan u salaamayaa qofteyda oo Sacuudi jirto, Saafi, hadday arkays waa kaasa.
Anoo gabayga dheereynayn oona kala dhantaalin, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiba dhibcaha gabayga.
Dadyow aad u badan oo isugu jira haween, carruur iyo rag ayaa halkan oo ah xeebta Liido maalintan labaad ee Ciidulfidriga u soo dalxiis tegay, iyaga oo ku dabaalanaya. Maanta ayaa waxa ay ka duwan tahay maalmihii hore, maadaama baddu ay aad u kacsan tahay, islamarkaana aad ay u buuxdhaafiyeen dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Haddaba shacabka halkan u soo dalxiis tegey ayaan weydiinay dareenkooda ku aadan maalinta labaad ee Ciidulfidriga iyo xeebta Liido.
Ani caadi walaalahay soo raaci, laakiin ma ciidin. Dabaal caadi iska soo aad, maasha Allah, iska soo aadin, laakiin maasha Allah si wanaagsan loo ciiday. Inta ciid saas rajeynaa inay wanaagsan yihiin. May wallaahi bad amni aa arkay, maasha Allah, bad oo la wada baashaalaayo, soo qofkii oo kugu xadgudba u dacwoonaysid, khalaas amni waaye, maasha Allah, safe waaye. Ani Soomaalida dhan waa salaamaya, qof walbo fiidiyoga arko.
Dareenkay maasha Allah inta laguma soo koobi karo sow, laakiin siyaabada badda u imaada waa ogahay, laakiin maasha Allah aad iyo aad oo faraxsanayo. Yaa ciid wanaagsan leeyahay ninka la yidhaahdo soo hadda inuu imaqlaa ma ogi, laakiin waxaan leeyahay Farmaajo ciid mubaaragaa leeyahay, madaxweynihii dalka hore. Jaceylkaa u qoomida inta kusoo koobi kar maahan. Aniga waxaa ku ciiday Warta Nabadda, waxaa dalxiisaan waaday Weedow.
Maasha Allah, walaa waa iska damaashaadoona inaad damaashaadnaa u imaano meesha iska baashaala, iska qaraaceysa. Aniga ciyaalkayga waa isla soconaa. Ani walaa ciyaala ii dabaalanayo, qaar aabee oo dhalay iyo laba. Marka meesha waa iska dabaal, ciyaalkaa dabaalsiina, ani anaa iska baa waa ilmaha iska baashaala, ilmaha ilaalsanooyaan, isilaalis waay meesha. Walaa ciid wanaagsan, kula caam antum khayr. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig kulli. Gaar ahaan waxaa salaama aabbe Ismaaciil Cabdullaahi, hooyada Asmisbaan Nuur oo ku sugan Beedhabo Janaay, reer Beedhabo Janaayna halkaan ag salaama. Si qaas waxa u salaama, wallaahi bilaahi ma jirto.
Liidaha soo booqdo oo ku faraxsanaa oo ku damaashaadayaa seecuugi ciidda maa dhahay. Maasha Allah, walaahi reereen waa ku dabaaldegay, waa ku raaxaysta, waa ku soo baashaale, ya waa ku raaxaystay. Xamaasad gooni aa dareemaya maanta oo kale, farxaddeeda saa'id waa, lama soo koobi karo. Wallaahi dadweynaha ool oo i daawanaya dhan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ya ciid wanaagsan.
Waxaa ku iiyey degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Xamar Bile. Dareenkeyga aad iyo aad u weyn yahay, inkastoo aan maxay ahateen u faraxsanahay Soomaali weynteeda. Marka waxaan leeyahay xee ahaatee anoo gabayga dheereynayn oona kala dhantaalin, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiba dhibcaha gabayga. Anoona gabay ka dhoorsanayn oona ku dhibtoonin, bal gabayga maantuu qiimo leeyahay, bal adhiba dhibcaha. Marka waxaan leeyahay ummadda Nebi Maxamed dhammaantiina, dal iyo dibadba meelba aad joogtiin, waan salaamayaa. Waxaan iigu salaamayaa salaanta muslimka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Waa xeebta degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Maasha Allah, aad iyo aad waa la damaashaadaa, wax dhibaataa ma lahan, waa ku faraxsanahay.
Yaa ciid wanaagsan leedahay, yaa salaamaysaa?
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo hambaleeya.
Qof si qaas ah u salaami ku jiraa?
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad lama soo koobi karo, laakiin waa kulbay waxaan leeyahay intay maqlayso maqalkayga muuqaalkayga waa salaamayaa.
Soo idinkiiyo waxaan yacni kasoo qaybgalayaasha iyo barnaamijkaba aadaa u mahadsan tihiin. Dhammaan ummadda muslimiintana halkaana salaan oga yani oga diraya. Khaasatan waxaan u salaamayaa qofteyda oo Sacuudi jirto, Saafi, hadday arkays waa kaasa.
Aad iyo aad. Marka xagee ka soo ciidi maanta?
Aad iyo aad waxaa kasoo iidino degmada Yaaqshiid.
Dareenkaaga maanta ku aadan xeebta Liido?
Maasha Allah, wallahi.
Soo caarisay.
Hadda yacni maalinta labaad waa aa soo aadayo, yani farxad daraaddeeda, xamaasadeeda maanta mid aa maaragta lasoo koobi karo maaha. Maya, caadi waay taas, dhallinyarada loo yahay, laakiin farxaddeeda maanta inaba caadi maaha.
Bal ka waran damaashaadka, macnaha dabaasha meeqa jira dabaasha?
Aad iyo aad, waa geli waa soo baxo, waa geli waa soo baxo, midaa tiri kar ma ahanba taas.
Haddana badda maanta waa
Teeda kale badda meel la istaagaba ma lebo.
Yani farxadda dadka ay qaadanayaan, yani sida loo buuxo aawa la maleysan karin. Waxaan leeyahay dadka ka maqan oo meelahaas jiro, baddiina u imaada, waddankiina oo yani saan waaye yah, jawi degan, alxamdulilah. Dhalinyartii waa kan, yani dadaa hadda niyaddooda ku jirto Africa, yani magaaladaas, caasimadaas waa caasimad mugdiya, laakiin meeshaan mugdi ma ahan. Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar way u shidan tahay mar walba. Dadkaas qurbaha iyo meelahaas jiran waxaan leeyahay dal hooyo maaragtay, dalkiina hooyo usoo laabta.
Niyo horta farxad gooni ay leedahay. Waa markii ugu horreysa aan Soomaaliya aan ku iido. Maraykanaa ka imaade, khaasatan Forlansa ka imaade. Marka wallaahi farxad gooni ay leedahay waxay tahay dalkayga hooyo waa ciiddii ugu horreysa aan ku iido waayo. Runtii maasha Allah aad aan ugu faraxsanahay.
Waan gartay. Marka meeqa jeeraa maanta aad dabaalatay oo badda aad gashay?
Warniyo waxaa imaade hal saac camal aa imaade ade. Haddana xilligaan 11 saac ma ogtahay, macnaha xiise aan u qabo badda Liido, because Soomaaliya ka maqnaa, ma ogtahay, Maraykan ani aan ku maqnaaye, xiise aan u qabaa hal saac al'aana aan joogaa. Marka wallahi maasha Allah ciidaana ciid aad u qurux badan waaye, because ciidaana waxyaabaha aan ku arko waxay tahay annagoo Maraykan joogna waxaan maqli jirnay Soomaali ciid waa la isku khilaafi jiray, ma ogtahay, kuwan maalin lay ciidi jireen, kuwan maalin kale ciidi jireen. Marka ciidan dadkoo dhan mataqaanaa waxaa ka dhacay muwaafaqa ka dhacay. Marka taasna farxad gooniyey mataqaanaa ee ummadda Soomaaliya u tahay, anna farxad gooniya ay tahay, because maadaama aan ciidan tafaaruq aan ka dhicin. Wallahi waxaan arkay maasha Allah ilmo yar yaroo maasha Allah aad u faraxsanoo xaafida laga soo wada kaxeeyey, oo maasha Allah waxaan arkay maamooyin ilmaha badda raashin ku siinaayo farxad daraaddeed. Ilmihii guriga xitaa way joogi waayeen, baddaa loo soo wada kaxeeyey, fahmay? Wallahi runtii taasna waxay tusinay sida dadka mataqaanaa ciidan ay u wada iideen, because waxaa dareemaya ilmihii baddaa loo soo wada waday, raashinaa loo soo wada qaaday, xitaa maamooyin waa yeela arkay maasha Allah oo mataqaanaa badda ay wada joogaan. Marka wallahi maasha Allah ciiddaa runtii dadka dhan waa wada ciid aada, maasha Allah, ciid aad aad u qurux badan waa ciiddan.
Xuseen Maxamed Sigane, Cusub TV, xeebta Liido, Muqdisho.